Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba. Waa ustaadkii macalin Kalafoto. Waxaan rabaa saaka codsi baan wataa. 10-ka bisha lixaad 2025-ka, 12-ka habeennimo waxaan rabaa, waxaa ii dhegsan cimaamad ayaa ii dhegsan. Marka giftarada reer SSC iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa habeenkaas in aad laysu xilqaamo. Waa 10-ka bisha lixaad 2025-ka. Taasi waa codsi. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan halkan taageero ka muujino, aan taageerayno xisbiga JSP, xisbiga midnimada iyo cadaaladda ee ummadda Soomaaliyeed ay samaystay. Soomaalidii dee axsaab baa loo guuray, waxaa loo guuray doorasho qof iyo cod ah. Cid dambe oo teendho ku noqonaysaa ma jirto, cid dambe oo haddii xog mahayo Afisyooni tegaysaana ma jirto. Doorasho qof iyo cod ah ayaa loo dareeray. Xildhibaan dambe oo tahriiba ama barakaco ah oo meel lagu dooranayo haddii xog mahayo iyadoo afku u duuban yahay ma jiri doonto. Waxaan taageersanahay xisbiga midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh. Xisbiga uu musharaxa ka yahay madaxweynaha qaranku, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo afarta guddoomiye ku-xigeen ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay xisbigaas si mug iyo miisaan leh ayaan u taageeraynaa haddaanu nahay reer SSC Khaatumo. Annagu ma kala hadhno, ma kala hadhno, hal meel baanu wada maraa insha Allah bismillahi kariim. Annagoo Xamse iyo Xasanba u abaalgudayna xisbigaas si mug iyo miisaan leh baan u taageeri doonaa haddii Alla ka dhigo. Wayna soo dhammaatay xilligii iyo waktigii teendho intii la galo dad afka loo soo duubay oo barakacayaal ah ay codayn jireen ama Soomaali kale ay ku guuri jirtay, odhan jirtay annaga codkana siiya waxaana qaata. Taasi waa taas. Xisbigaasi waan taageersanahay. Waxaan kaloo rabaa marka inaan uga mahad celiyo saddex nin ee jookarada siyaasadda ah: gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, xildhibaan Tima Cadde, wasiir Bidhaan iyo ninka la yidhaahdo Cabdihalas, xildhibaan Cabdihalas. Saddexdaa nin waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo maadaama ay maanta meesha SSC Khaatumo ay marayso iyagu ay soo gaadhsiiyeen dadaalkoodii iyo waxa weeyaan isku dayadoodii badnaa iyo iyagoo jid dheer usoo maray halgankii aan Laascaanood kaga jiray iyo xabaddii mid ka xun bay usoo galeen. Waad mahadsantiin baan leenahay idinka iyo dhallinyaradii idinku taageertay ee Muqdisho joogta iyo cid kastoo idinkala qayb qaadatay oo Soomaaliyeed inaanu maanta maamul goboleed buuxa soo gaadhno kana mid noqono saxeexayaasha madasha wadatashiga qaran. Mahadda koowaad waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Mahadda labaadna idinkaan idin celinayna insha Allah billahi kariim. Waa ninka la yidhahdo Tima Cadde, wasiir Bidhaan iyo Cabdihalas. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Intaas waxaan rabaa inaan kaga gudbo arrimaha xisbiga JSP iyo haddii xog mahayo iyo taageerada reer SSC. Sidaad noogu listeen ayaan idinku hambayn doonaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Dalmideeye. Waadna naga helaysaan filashadiina, annaguna filashadayda waa idinka helay, waana inaad nooga sii badisaan insha Allah bismillaahi kariim. Waayo taageeradiina cadow badan baa noo samaysmay. Taageeradiina waxa weeyaan waxyaalo badan baa dee dad badan baa is urursanaya alliancea. Waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim inaad booskaa buuxisaan baan doonaynaa. Qodobka labaad waxaan rabaa halkan inaan beesha Warsangeli kula hadlo, beesha Warsangeli inaan kula hadlo. Warsangeliow, waxa weeyaan waxaan idinka rabaa saaka, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax dantiinu ay ku jirto. Soomaalidu halgan bay ku jirtaa, Soomaalidu halgan bay ku jirtaa. Reer waliba wuxuu u xusul duubayaa, uu ordayaa siduu wuxuu noqon lahaa iyo sidii uu horumar u gaari lahaa iyo sida ilmihiisu uu kaftanku ugu furmi lahaa, sida gabdhihiisu ay u qurux badnaan lahaayeen, siday u xaragoon lahaayeen baa reer walba tartan ugu jiraa iyo Soomaali cid walba ama isteed walba. Warsangeli waa beesha saddexaad ee Harti ugu badan weeye. Maanta waxaa muuqata in ay marayaan qarnigii 20aad iyo in reero la hoos tago oo loo kala jaameeyo Puntland, Khaatumo, Somaliland, in loo kala jaameeyo inay marayaan baad moodaa. Waxaan leeyahay beesha Warsangeli, war ilmihiina wax u roon sameeya. Niman baa tashaday, waxay yidhahdeen: ma waxaynu ka tashanaa waxa wiilkeena wiilkiisa u fiican, mise waxaynu ka tashanaa wax maanta inaga inoo fiican? Ma waxaynu ka tashanaa waxa wiilkeena wiilkiisa u fiican oo waynu dhimanaa?
Oo waa dhibaatoonnaa oo ilmaheenna sharafta iyo karaamada qaadan doona, mise waa raaxaysanaayo gunnimaynu qaadanaa iyo mushahar iyo cad saanji baynu qaadanaayo? Waxa weeyaan innaga inoo fiican tahay. Maya, aan qaadanaa la yidhi wax wiilkeena wiilkiisa u fiican. Warsangeli waxaan leeyahay, war ku daba fayla ninka la yidhahdo Axmed Food Cadde. Waddanka jamaahiir baa ka talisa, dhalinyaraa ka talisa. Caaqil ninka la yidhahdo Gabayro ku daba fayla. Annagu waad ogtihiin SSC Khaatumo, anigu macalin kala foota ahaan raggii halganka bilaabay baan ka mid ahaa. Halkan kacdoonnada intaan naloo imanin dadkii bilaabay baan ka mid ahaa. Intaas oo kun oo ciidan ah, 21,000 oo ciidan ah iyo 700 oo tignika baana dul yaallay. Aakaanu la aadnay, dhagax tuur baanu la aadnay. Calaa iyo xaal waanu helay masiirkaygii iyo wixii aanu doonaynay. Warsangeli waxaan leeyahay, war bal Majeerteen ha u danaynina iyo Puntland, Khaatumo Statena ha u danaynina, Isaaq iyo Cirana ha u danaynina. Bal idinku wixii idiin dana yeela. Dhulka inta Alla idinku abuuray, meesha la yidhaahdo Waqdariya ilaa iyo Qow, ilaa iyo haddaba xogmaya Baraagaha Qol, ilaa iyo halkaas meesha la yidhaahdo Damala Cagare, inta aad degtaan, ilaa Yube inta aad degtaan, tala u keena. Annaga waadna ogtihiin, Warsangeli 88 kilomitr buu u jiraa Ceerigaabo, Dhulbahantaa ka xiga. Annagu waa tashoonnahay, dhulkayga cidina ku safaadi mayso, Isaaqna ka talin maayo, Majeerteenna ka talin maayo, cid kaloo ka talinaysaana ma jirto. Waxa weeya dhulka iyaga taladiisa annagaa iskale. Ceerigaabana nabadna ahaan mayso, laguna heshiin maayo, cid gaaroo gacanta dhiibi kartaana ma jirto. Ciidankayagaa dul fadhiya. Saacaddaan rabnaan qabsanaynaa, saacaddaan rabnaanu ka soo baxaynaa, saacaddaan rabnaan qasaynaa, saacaddaan rabnaan duminaynaa, saacaddaan rabnaan dhisaynaa. Ninna marti ugama nihin. Warsangeliyow, 88-da kilomitir ee aad Ceerigaabo u jirtaan, inta aad joogtaan ilmihiina ugu taliya, cidna ha ugu danaynina, annaga ha noo danaynina. Weliba waanu idinku imanaynaa. Waxaan leenahay talada Axmed Food Cadde uu wado iyo talada Caaqil Gabayra ay wadaan iyo talada Warsangeli raggiisa waxgalkaa ay wadaan qaata, si gabadhiinu ay kaftan ama guur u yeelato, ilmihiinu u kaftamo. Annaga waadna ogeedeen 3 sannadood ka hor diasporayada ama adaba xogmahay jaaliyadeedu kamay kaftami jirin maqaaxyaha. Qof Dhulbaanta ah oo kaftami jirina ma jiro. Waddaanu iska marnay cid walba, nin walba waddaanu iska marnay. Maantana waa aragtaa, Soomaali oo dhan baa nagu khasbay. Waxaanu ku gaadhnay waxa weeyaan kaftan kumaanaan gaadhin, inaanu cid u nikinina kumaanaan gaadhin. Waxaanu ku gaadhnay inaanu wax iska celino. Inkastoo tol noogu soo heliyay, haddana dee talada annaga keenay. Haddaanaan wax iska dhicin keenin, awalba talku dee waa jireen, waa nala joogeen, noomana soo gurman jirin. Laakiin markay arkeen inaanu bahasha wadno ayaa la iskaga garab taagay. Warsangeliyow, niika maanta waxba laguma helo, $100 oo meel laga qaatana waxba laguma helo. Oday calooshiisa la waardiyeeyo ama cid calooshiisa la waardiyeeyo oo dabaqoodhiya ama horgala waxba laguma helo. Ilmihiina, ilmaha uu dhali doono mustaqbalkiisa ka taliya, kaftanka dhallinyaradiina u fura. Waad ogtihiin maanta Ceerigaabo, gobolka Sanaag, saddex degmaad ka degtaan iyo Ceerigaabo oo haafa. Wax allaale waxaa ka tihiin ma jirto. Hub waad haysataan, dhalinyarada in dagaalanta waa haysataan. Waxa idin hortaageen waa calool qof kale weeyaan oo la dhaaminayo. Waxaana ogaan baan hogaanay, waanu dilay cid allaale ciddii aan ku aragno waanu dilay. Cabdirasaaq Khaliif xaafidahullah, halyeygaas baa noogu sarreeyey Isaaq raggii u shaqayn jiray. 18,000 oo dollar buu bishii qaadan jiray. Subax buu iskaga soo dhaaqay, subax buu iskaga soo dhaaqay. Wuxuu yidhi, adeer, dadkaygaan la dareen noqonaya. Mid $100 qaata oo waxaa laga yaabaa meelaha joogjoogaana inuu noogu sheekeeyo cid baan qadiyadoo difaacaya. Waxaan leeyahay, Warsangeliyow, guntiga dhisha iskaga dhiga. Waanu idin soo hilaynaa, annagaa idin imanayna. Dhulka aad joogtaan keliya taladiisa yeesha, wax iska celiya. Ceerigaabana haddii aad nabad ugu noqotaan, waxa weeyaan idinkoo ordi aad ka soo noqonaysaan. Waa ballantaasi. Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeeda SSC Khaatumay ka godaa. Waxaan leeyahay, Warwarsangeliyow, talada Axmed Food Cadde raaca, talada Caaqil Gabayre raaca, gabdhihiina kaftanka u fura, wiilashiina kaftanka u fura, mustaqbalkiina ka shaqeeya, cidna ha u dananina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.